Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa xafiiska maamulka gobolka Togdheer kulankii toddobaadlaha kula yeeshay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkaasi Togdheer. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii looga shaqayn lahaa amniga iyo weliba dhageysiga warbixintii toddobaadla ahayd ee isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkaasi. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, waxaanu yidhi:
Gobolka sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen shirkii asbuuclaha ahaa ee maalin kasta oo Isniina aynu isugu iman jirnay, isku xog wareysan jirnay shaqada aynu qaranka u hayno, meesha ay mareyso iyo runtii marxaladihii kala duwan aynu iyo tallaabooyinka aynu qaadayno. Aada iyo aad baa maxay taheen u mahadsan tihiin. Shirkeenu maanta wuxuu daaranaa laba qodob: ka shaqaynta iyo adkeynta nabadgelyada runtii aan ku naaloonayno, aan ku nahay dowladnimada iyo wanaagga runtii nimcooyinka Ilaahayna ku manaystay ee ka mid ah inaan maxay taheen adkeyno oo ka shaqeyno, oo qof kasta guriga uu joogo iyo xaafadda uu joogo dhaqdhaqaaq ka jira iyo arrimaha intaba uu la socdo. Sidoo kale warbixin isuduwayaasha, isuduwo walba warbixintii asbuuclaha lahayd ee laga dhageystay. Marka shirku labada qodob buu daaranaa, si wanaagsan buu usoo dhammaaday, si wanaagsanna waa u qabsoomay. Aad iyo aad baan umahadsantihiin, saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Kulankan ayaa ah mid toddobaadkiiba ay hal mar ku kulmaan gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo weliba isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkaasi, inay iskaga xog wareystaan.